Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan runtii muddada kooban lagu diyaariyey oo runtii sida wanaagsan loo soo abaabulay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo wakhtiga gelisay. Waxaan garowsanahay magaaladan Sheerbi oo ah magaalo taariikhiya, magaalo baaxad weyn oo weyn oo dhul ballaaran ku furan, baahiyaheedana haddee reer Sheerbi baan hoo igama mooga. Waxaan rajaynayaa baahiyaheeda wixii suuragaloo deg dega inaan qabanno, siiba ceelka waxa ka xun dhagsaan u qabanayna haddii Ilaahay. Baahiyaha kaleeto oo aan aad ula socdana, Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa waxyaabaha ka xiran degmada Waaciye iyo Sheerbi waa is yaqaanaan. Arrimaha waxay naga hortaaganna iska dhammeeya oo councilka iyo degaanka dhista, maxaa yeelay dowladnimadii idinkaa iska hortaagan. Waxaan rajaynayaa arrintaasna inaad gebagabaysaan. Safarkii safarkaan xigay oo halka aan marnayna waa ka wada hadalnay baahiyaha jiro oo dhan. Ilaahay idankiis waxaan dhulka u mareyno, saacaddaa u guuraynayno oo meelaha u arkayno waxa weeye inaan hadba wixii qabsoomana aan aragno, wixii qabyada ahaana aan u qorshihiisa ka qayb qaadanno. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa Jenaraal Khaliif oo wafdigii nala socday oo Dhahar nala tegay ah, haddana naga soo horreeyey oo magaalada runtii abaabulkeen ee qayb weyn ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka halka isugu soo baxay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha runtii ilaa galabta taagnaa oo calaamadan lunayey iyo odayaasha halkan taagnaa oo muddada dheer joogay iyo dhallinyaradii abaabulka waday. Waa wakhti dambe, waa iniga mahad celinayaa. Inaan iniga mahad celiyo unbaa mahayd. Ilaahay idankiis ceelku isagu wakhti badan qaadan maayo. Haddii wax halka laga heli karana tahayna dhaqsaa loo keeni. Haddii wax dalka ka maqan, sidaan xogta ku hayo, motoorka spare partkiisa uu yahay wax inta ka maqanna, sida ugu dhaqsaha badan baa loo keenaya. Taas waxaan rajaynaya inuu dhaqso u dhammaado. Wixii kaloo baahiyana haddii Ilaahay idmo wakhtigeeda ayaan ku qaban doonaa. Haddii Ilaahidmo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.